Go-aamada qaadatay in lagu dhaho "keep going". Go-aankaaseti intuu iiga hirgalayo waxaan sameeyey badanaa dareemay, way igu adkaatay Cabiir iyo Cuweymir in aan la qabsado, inaan kaligood seexdo, soo kac, way igu adkaatay zaaid. Yaaban halna waa private, niima sheegayay, halne waa okay, waa niila share gareynaya. Macaan, lacagta kaa dhima anaa soo diraayo. Walaal macaan, ilmaha anaa kuu heynaa, kasoo tag meesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. See tihiin? Fiicantiin? Soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta waxaa waaye videogeenii maadaana 2025 bisha ugu dambeysa sii marowno oo maalmo noogu dhimantaa oo 2026 noo soo carfayso, inta noo soo mareyso. Ilaahay horta caafimaad iyo cimri dheer Ilaah hanuu gaarsiiyo. Inta xanuunsanna Ilaah ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Alla u siiyasho, inta kurbaysana Ilaaha ka qaado. Go-aankii ugu fiicnaa oo 2025 ka hadda dhammaanayo aan gaaray intuunan dhalanin, go-aamadeyda ayaa rabaa maanta inaan ii sheego. Alxamdulilah, mar waxaa jirtaa go-aan qaadanaysid oo weli go-aan deg deg ah qaadanaysid, oo go-aankaasna aad ka baqaysid inuu kuu suurtagali doono, inuu kuu suurtageli doonin. So laakiin alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale. Waa ogeedeen, aniga Malaysia ayaa ku noolaay. Malaysia inaa tagane go-aan deg dega u qaatay waagaasite, waa ku guuleystay. Haddana Malaysia inaa kasoo tagane go-aanaa ku qaatay, laakiin waa rabay go-aan sax markaas maanan qaadanin, laakiin waa iska jeclaay in aan kasoo tago. Siyaabo aa ugu soo tagayna way jirtay, laba siyaabo ugu soo tagaayo. Labadaas siyaabana halna waa private, niima sheegayay, halne waa okay, waa niila share gareynaya. Hadda inaa wax kala qarsano waa xaq wala macan, qof weyn baa ahay oo wax qarsan kartoo go-aan leh, maxaa qaldan? Bayda waa iska kaftabayaa intaas siiti, laakiin ma rabi inaan ka hadlo mawduucaas kale oo sababti kale ah ugu soo tagay. Waxay ahaatabo, Maleeshiya markaa joogo oo isla bishaan lagu jiro oo dhammaadkeed lagu jiro, waxaa go-aansaday bishaan bilowgeeda marka la galay, waxaa go-aansaday wadanka inaan ka tago. Si aa ugu tagana geed dheer iyo geed gaaban baa u koray, anuuna mashaakil dareemin, anuunan daalin, anuuna rafaadin. Diyaaro qurux badan inaa soo raaco qaali ah, ilmahayga inaa calaa cunugiiba tikid oo kursigiisa aa u jaro karo, waa kusoo enjoy garay. Laakiin go-aankaas aa deg dega qaatay, number one waxaa igu dhiirigelisay hooyada macaan, Ilaah kheyr hasii, Jannatul Firdaws Ilaah hageeyo, aamiin yaa rabbi. Number labo, walaasha Maniiro ayaa igu dhiirigelisay. Number saddex, walaasha Shukri ayaa igu dhiirigelisay. Shukri waa walaashay, inaad taqaani muumaleynaa, laakiin haddaa aqooniya, haddii kala barasho wanaagsan. Soo marka laba gabdhood oo la dhashteenoo hooyaday gabdhaheeda iga waaweyn ah ba hadday dhahayaan "Fiiraha anaa kuu tumanayno", midna ay dhehayso "Walaal macaan, lacagta kaa dhima anaa soo diraayo, walaal macaan, ilmaha anaa kuu heynaa, kasoo tag meesha", adoo gabar yaroo hooyo yara inaa stress dareentid waaba qalad aa lay dhahaa. Horta alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale, aad aad ugu faraxsanaa. Qof kastoo family qurux badan haystan waxaa u rajeynayaa farxad. Arrinta familka haddaa laga hadlaayo, soo wax ciyaar ciyaar maahin. Noloshan waxay ku qurux badan tahay marba haddaa qof weyn tahay oo ciil ama murugo aada dareemeysid, waxay ku qurux badan tahay ehelkaada inay ciilkaas ama murugadaas ay kaa bixin karaan. Soo lacag kaliya ma kaaga bixin karaan, waxay kaaga bixin karaan garab istaag, go-aamada qaadatay in lagu dhaho "keep going" oo lagaa celinin, in lagu dhiirigeliyo. Horta awal shay hooyada Maleeshiya maysan jecleen, waayo Maleeshiya markaa taga xanuunyo badan waa laigu arkay iyo dhaqamo badan oo dhanka reerkeyga ah. So marka alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Hooyaday maysan jecleen, maadaanay hooyaday jecleenna ana go-aana ku gaaray. Walaashayna way i support gareysay, walaashay kalena waxaa ku dhahay sidoo kale way i support gareysaa ayadane. Go-aamadeyda way taxgeliyeen familkeyga, waayo anaga yaraan macalaaweynaan go-aanku keeno waa taxgelinaa. So wixii qaldan unbaa inaan ka saxno ama wixii oo garab u baahan yahay inaan sameyno maahe. Cid qof qofka kale oo ku qeyliso ama dhahdo "War meelaa joogtaahay joog, waa cunaysaa, waa cawsaa, maxaa kaa maqan?" ma jirto. Waxsaas maarata haa, okay, maxaa haysataa, maxaa kaa maqan, maxaa jeceshahay inaa qabatid? Waa very good idea waaye inaa qofka Go-aamadiisa aad ku ixtiraamtid iyo in aad wuxuu jecel yahay weydiisid iyo wixii ka maqan iyo wuxuu rabo. Intaas le waa waalid iyo walaal, waa noocaas. Allahuma baarik, Ilaah noo barakeeyo waalidiinteena iyo walaaladeena. Inta heesato Allah barakeeyo, inta haysaninne inay ka dhinteen laga yaabo, Ilaah u naxariisto. Inta heesato aa qiimahooda garanooninne inay iswada arkaan ee sidaas isku jeclaadaan, isku ixtiraamaan ayaa u rajeynayaa. Haddii taa aa kasoo gudbay go-aankaas, horta waxaa u qaatay number 2, wadankaas aa joogo business ma laga sameyn karin. Number 3, arrinta kaloo niidhaha privateka inaa sameeya aa rabay, saasaa rabay, aa rabay le la sheegayse. Number 2, so waxaa rabay in ilaa lugaheyga aan ku istaagayo familkeyga inay caruurteeda saa ukuma camal sas igu heeyaan. So waa soo baxnay, alxamdulilah. Go-aanka deg dega ah iyo wadahadalka familkeyga kadib, Ilaahay wuu ii fududeeyay in aa hawada igu dhashto 2025. Wallaahi Malaysia xilligaaseti sida loogu soo baxo way adkeed, lacaga ganaaxan la bixinayo, saas ee tahay fiisooyinka maba la helayninba wadanka. Maxaa waraahi rafaadka iyo wareerka ah kusoo baxa, laakiin wiil walaal oo saaxiib wanaagsan eh baa aada iyo aada iisoo caawiyey. Soo aada iyo aada ugu mahad celinayaa. Dad adiga almost dadku way badnaayeen, laakiin qofka ani markaas ii dhawaa oo zaaid iisoo caawiy baa aada iyo aada ugu mahad celinayaa. So aad iyo aad umahadsan tahay. So waana ku guuleystay, alxamdulilah. Waana kasoo tagay wadankii Soomaaliya, imaaday Soomaaliya, bil kusoo raaxaystay, caruurteedii waaweyn iyo caruurteeda yaryar baa waqti lasoo qaatay. Bacdeenna waxaa bilaabay in aan nolosheyda kale bursado. So reasonka usoo baxaa u imaaday taas ayay ahayd. Kadibna waxaan sameeyey intii tilaabo kalaa rabay, go-aan kalaa ii qorsheysnaay iyo nii dhahay inaan sameeyay aan rabay, oo muhiimada u weyn oo inaan Maleeshiya kasoo tagay sababtay. Soo go-aankaaseti intuu iiga hirgalayo, waxaan sameeyey hore u socod, inaan businesskayga dib usoo celiyo, inaan wadankii dib u imaado, inaan guri cusub dego, in aan keligee noolaado. Bilashii koowaad, 3da bil ugu horeysa, aqabee igu noqotay. Habeenkii oo kale marka la gaaro kale, maalintii oo kale waa iska shaqeyna, magaalada iska wareega, laakiin habeen marka la gaaro kale waa murugoon jiray, waa oon jiray, lianahu habeenkii ani ilmahayga khasab inay qolkay jiifaan tago, soo fiiriyo, hoostooda seexdo, cabaar jiifo, kasoo tago. Subaxda saas oo kale ilmihii markay soo kacaan inay ii imaadaan qolkeyga, waxaasa u xiisi jiray. Hooyaday markasta ay dhiirigeli jirta, 4 laad hooyaday video call laiga soo wici jiray. Waxaa la dhihi jiray, "Ilmaha waa kana hooy, maxaa kaa maqan? Anaa ku heeyo, ha fikireen." Waxaa isku dayay wad 3 bil bis kadib waa joogi waaye, tikidaa jirta, waa cararay, dibaa u laabtay. Ilmaheygaas aa cararsada, hoostaa soo gashtay. Laakiin kalkan dambe markaa laabanayay iyo markii kow aa kasoo tagayay laba farqi u dhexeysa. Markii kow laakiin xanuun badanaa dareemay, way igu adkaatay Cabiir iyo Cuweymir in aan la qabsado, inaan kaligood seexdo, soo kaco, way igu adkaatay, zaaid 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 ay igu adkaatay. Maxaa ku dheh, anagoo guri wada nool oo banaanka hadaa aadayo ayaa 15 mar soo wici jira Saabiriin. Waxaa dhihi jira, "Haye, wax ma cuneen? Makaa diideen? Ma seexdeen? Caano ma cabeen? Haye." Wuu ii aa ku jira 4 laad saac. Hadda Soomaaliya iyo Nairobi hal saac iyo bar noo dhexeyso. Wow, wadnaha naynay naynay uu dhahaa. So alxamdulilah, asla anaga saa nuula soo koriyaa ogahay, hooyadeyna sa anaga nuula soo koriya ka daranay hadda ilmihii u korinaysa. Ma aaminaysiin in oo markaas banaanka loo wadaayo ee casho family jirto, ilmaha la kaxeynayo iyo ilmo kale waaweyn walaashii dhashaa jiro, markaas bis inaa banaanka loo bixinayo iyo mar ilmaha dheedheelayaan iyo ilmaha markuu qof jus qur-aan gaaro ama qur-aanka dhameeyo oo kale, waxaa u dhignaa anaga casho sharaf oo kale ama meelaha alcaabka oo kale ama giftia loo soo gadaa. Soo familkeena saas waaye. So markaasaa ilmahayga la wadaa, inta kale gurigay ku dhex jiraan, cadaan, madow, jaalo, buluug, gurigii hooyadii ugu dhex keentay. Waxay dhahdaa, "Halkaa kan baxaya ilmahayga." So saasay sameysa, gurigaasay ku jiraan, ma baxaan, banaan looma bixiyo, dabeeshaaba laga ilaaliyaa, boorka iyo busta aaba laga ilaaliyaa. Allahuma baarik, Ilaah ii barakeey.
Soo hooyada Ilaah ii barakeeya, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Ilaah ii siiyo. Haddan muddo jilibkaana iska xanuunayo bil dhan, soo igu soo duceeya hooyo inuu jilibka Ilaahay ii caafiyo oo caafimaad ii siiyo oo deg deg oo sariican, insha Allah, allahuma aamiin. So marka wadanka Kenya waxyaalo way ii qabsadeenoo inaad dib usoo noqdo oo wejigeyga kusoo celiyo businesska ahaa, in wax leega gato, inuu businesskeyga ii kala socdo, ciidadka inaan ka shaqaysto kale. Aada iyo aada ugu guuleystay. Waa waxaa ku faraxsana oo 2025 iyo hirgaleen. Waxa kalaa waxay tahay aslanbo aniga 2023, 2024 iyo 2025 bo halka shay oo go-aan ka qaato waxaabaa qof wax i dhahay weligay alahay gadaal uma fiirin, waa kasii soconaya. Hadday xumaan tahay, hadday samaan tahay, waa kasii soconaya. Midda kalaa waxay tahay qofka sidoo isaga ii xishmeeyo ayaa 2025 u xishmeynaya. Adiga haddaa aniga i xishmaysid, waa ku xishmeynaya. Haddaadan i xishmeyninne, kuma xishmeynaya, walaa macaan. Saasaa keenay go-aankaasiti. Qalbigayga martaaxu ku ahaay, waayo dad waxaa jiro oo ku malay inaad doqon tahay, inaad dabaal tahay, aa ixtiraamaysid, aa walaalka dhiganaysid, aa xishmeynaysid, oo adigana kula dhaqmaayaan si kale. Laakiin waa aqliyeystay, soo wax kasto I don't care u dhaqmaya, waa ka tagaya. Ani haddaa jeclaa xataa qofkaasita jixin jixin dib mauu sameynaya. Haddaa qalad yar ku arko, waa kasii soconaya. So marka way fiican tahay naftaada isbedelna ku aragtid sanadka wixii ay ku hirgalo. Horta tan shaqada way ii hirgashay, alxamdulilah. Maantana waa ujeediin. Midda kale oo ii hirgashay waxaa waaye maanta ani walaalkaya wada nool Nairobi. Maanta family haddii laga soo tago, qof dhiigeega, hooyaday, aabey, booska aabey igu jiro ii joogo. Soo aad iyo aad ugu faraxsanahay sanadkuu sii dhamaanaya inaa hal meel oo qurux badan ku noolnaana ani walaalkayga. Midda kale oo ii hirgeli waasayne, waxaa aaminsanahay inaysan kheyr ii ahayn. So alxamdulilah, wax waxaa jiro ku hirgalay, waxaana ku hirgelin, waxaana ku hirgelin kheyr kuma aha, intaas aaminsanahay. So alxamdulilah, waa sanadkii aniga igu farxadda badnaay, igu degnaay oo maskaxiyan, qalbi ahaan aan ku dareemayay happy, martaax. Sanadkana waxaa samaystay oo 2025 dhexdeeda saaxiib aada iyo aada u jeclay, ayadana aada iyo aada ii jecel. Maxaa ku dheh, horta Nasrahani cidaana ka siinin hore baa saaxiib u ahayn, laakiin saaxiibtinimadeena sanadkan waxaa ku faraxsanan inuu dabaaldegno markuu sanadka dhamaado. Maxaa lianahu saaxiibtinimadeena waxay noqotay wax qurux badan, qof qofka kale la ooyo, qof qofka kale la damqado, qof qofka kale garab siiya ay noqotay saaxiibtinimadeena. So aad iyo aad ugu faraxsanahnay in ay sanadkan saaxiibtinimadeena jaceyl fara badan dhashay oo sanadka 2025 farxad igu bilaabmaday, farxadna igu dhamaatay. So aad iyo aad ugu faraxsanahay, Ilaahan mahadda iskale. Marka waa kaasaa. Adiga comment inoogu soo qor sanadkan waxa kuu hirgelay, waxa suurtagal kuu noqday, waxaana kuu hirgelin, intaba noo soo sheeg. Videogeena intaasuu ku egyahay. Haddaa ka hesheen, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan iiga sii tagayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.